نحمده ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ما في الوجود سواك رب يعبد، كلا ولا مولى سواك فيقصد. يا من له عنت الوجوه بأصلها ذلا وكل الكائنات توحد، أنت الإله الواحد الفرد الذي كل القلوب تقر له وتشهد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka qaaliga ah ee soo abaabulay, ee soo qabanqaabiyey munaasabadan qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ah, ee runtii aan kelimaad lagu soo koobi karin. Allah idinka abaaliyo, wajazaakum Allahu khayr. Markaan hadalkayga Qur-aanka Kariimkaa ku bilaabay, kollay dadku waxay isweydiinayaan, waa meesha dee siyaasad baynu u nimide, waa sidee Qur-aanka? Dad muslimaynu nahay, waa inaynu hadalkeenna iyo camalkeenna iyo rabitaankeenna iyo waxaynu doonaynaba ku bilownaa, insha Allahu tacaala, ama ku gebagabaynaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo inagoo Ilaahay isku xidhayna biidni Illaahi tacaala. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Walaalayaal, waa munaasabad qaali ah. Beesha soo abaabushay ama soo qabanqaabisay ama soo diyaarisay ama soo agaasintay munaasabadan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu xadiis ku tilmaamay qofku hadduu abaal kuu galo oo aad ka baqda abaalkaa inaad gudi kari weydo, waxaa ku filan inaad tidhaahdo jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaaliyo. Macnaheedu waxa weeye, abaalkaa lagugu leeyahay qofka aad kala kulantay, waxaa laga yaabaa adigu inaad is leedahay waad guday, laakiin aanad gudin. Markaad tidhaa Ilaahay ha kaa abaaliyo, ducadaa ayaa kaaga filan oo intii adigu aad ka gaabisay gufaynaysa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay munaasabadan qaaliga. Runtii hadalle aad u badan, aad u badan oo aad u qiimo badan, aad u qiimo badan ayaa halkan ka dhacay, oo wixii laga dambaysiiyaaba marnaba aanay gaadhayn wixii halkan laga yidhi. Beesha iyo runtii dadka soo agaasimay oo dee dadka xadaaradda leh ah, dadkaa lagu tilmaamay inay leeyihiin awoodda fiitooda marka gobolkan iyo gobolladay degaan la eego, waad ku mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anna waan ka markhaati kacayaa runtii oo haddaan xoogagaal u ahaa xisbiga Kulmiye min bilowgiisii 2002dii ilaa intii xisbigu guusha ka gaadhayay ee uu hanteeyey talada dalka, waxaan markhaati ka ahay beeshani inay lafdhabar ka ahayd xisbiga, kuwooda dibadda joogay iyo intooda gudaha joogtay dhammaantood, oo weliba si gaara aan u xusi karo raggii dibadda reerkan ka joogay oo lafdhabarka ahaa xisbiga, contributionkiisa iyo talooyinkiisaba. Aad iyo aad baan runtii markhaati uga ahay. Xafladda hadalla aad iyo aad qaali waa runtii laga yidhi, oo gabay iyo geeraar iyo murti iyo madadaalo intaba koobsaday.
Waxaan anigu jecelahay inaan hadalladeeda dhowr qodob ku soo koobo. Kow, haddaan aayaadka Qur'aana ku bilaabay xafladda, waxaan xijisiini inaan naftayda iyo nafaheennaba xasuusiyo cabsida Ilaahay oo u baahan mar walba inaynu isxasuusinno, sababta oo ah markaynu Ilaahay ka cabsanno ayaa camalkeenna adduunyadiiyo ka aakhiraba hagaagaya. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Walaalayaal, waxaan hubaa wax kasta oynu wax isugu sheegno, hadduu gaba yahay, hadduu geeraar yahay, hadduu mataatilo yahay, hadduu hees yahay, wax wal oynu wax isugu sheegno, shayga ugu raadaynta culus qofka bini aadamka a raadeeya waa qowlka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay ayay quluubtu ku xasishaa. Xaqiiqa weeye. Hadda la inooma diidin murtida kale ee gabaygu ka mid yahay, ee geeraarku ka mid yahay, ee madadaaladu ka mid tahay, lainooma diidin, way inoo bannaan tahay munaasabadaha aynu isugu imanayna tanoo kale ay ka mid tahay. Hase yeeshee raadaynta ugu badan Qur'aankeenna ayaa leh. Sidaas la ajligeed baynaan marnaba ilaabayn inaynu Qur-aanka isku waanin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, halkaa waxaan ku dhaafay xasuusinta oo naftaydiiyo nafihiinaba aan isleeyahay Ilaahay idamkii maalin bay ina anfici doontaa. Yowm laa yanfac maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan u dhaafay hawsha reerkan ay soo agaasimeen iyo siday isku caddeeyeen ama ay isku muujiyeen cududooda Kulmiye. Waxaan isleeyahay runtu siday tahay, reerkani lafdhabar buu ka ahaa Kulmiye ilaa aasaaskiisii ilaa maanta. Inuu munaasabadda noocan oo kale agaasimaa ma aha macnaheedu reerku inuu Kulmiye isbarayo ama reerku inuu Kulmiye yahay muujinayo, waayo taasi horey u cadday oy u muuqatay oo loo soo tijaabiyey. Waxaan u arkaynaa ama aanu u fasiranaynaa inay tahay murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi in kalsoonida reerka, gobolka, dalka, dadka ay dadkani matilaan ee ay leeyihiin awoodda fiintooda inay isaga la barbataagan. Waanu idinka guddoonay, jasaakum Allahu khayr, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Allah idinka abaaliyo. Halkaa markaa anoon mahadnaqa koobi karayn, waxaan ku xidhi uun inaan idhaahdo Allah inoo barakeeyo oo Ilaahay tawfiiqdeyda hayna siiyo, sababta oo ah shay walba tawfiiqda Ilaahay ayuu u baahan yahay. Waxaan intaa u dhaafi tartanka lagu jiro ee xisbiyada oy daruuri tahay, maadaamaynu munaasabadda noocan ay isugu nimid, isagana in kelmad laga yidhaahdo. Dabcan dadka qofba dhinac buu, waa badweyno, qofba dhinac buu ka galaa hawsha, qof walbana dhanku isagu isleeyahay markaa hadalka inaad ka tidhaahdo way ku habboon tahay ayuu ka yidhaah, xaqna wuu leeyahay. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran ee tartamaya ee UCID, Waddani iyo Kulmiye, marka hore waxaynu isla qirsannahay dhammaanteen inay saddex xisbi qaran yihiin. Miyaana sidaa ahayn? Waynu isla qirsannahay inay saddex xisbi qaran yihiin oo tartamaya oo ku tartamaya talada dalka iyo hoggaaminta dalka. Waayo, haddaynu taa isla qirsannahay oynu isla wada ognahay, xisbiga caytama ama wax ceebeeya ama wax dhaleeceeya ama ay ku badato aflagaadada iyo xumaantu, waxay ila tahay oo in badan iyo bulshadu ay markhaati ka tahay ka noqonaysaa inuu yahay qof u muuqda in laga adkaaday ama laga badiyey, qof u muuqda ama isku arka in laga badiyey ama laga badinayo. Sidaas la ajligeed u caytan iyo ceebayn iyo xagxagasho iyo Xumaan hadalkiisu u bato. Haddii hawsha aynu gelaynaa hawl ay tahay tartan xalaala, hadday tahay hoggaaminta dalka iyo dadka, waxay tahay inaynu si wanaagsan oo sharaf leh xisbi walba iyo hoggaan kasta iyo murashax walba u soo bandhigo waxa uu ummadda u qabanayo ama uu u qaban lahaa iyo halka uu geediga u rari lahaa ama uu geyn lahaa. Kaasaa ah kay ummaddu u baahan tahay ee loo baahan yahay dhegaha dadkeennu inay maqlaan. Waxay dadkeennu ku farxayaan inaynu ka hadallo in xisbi walba nabadgelyada dalka ilaalinayo hadduu talada dalka ku guulaysto. Waxay dadkeennu ku farxayaan, hadda dadkeennu waa dadka codaynaya, bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, bulshadeenna reer Somaliland codaynaysa waxay jeceshahay inay ka maqasho axsaabta tartamaysa iyo murashaxiinta hadallo wanaagsan oon dhiif lahayn, oon diif lahayn, oon xumaan lahayn, oon xagxagasho lahayn, oon turxaan lahayn, oo ay ka mid tahay nabadgelyada dadka ilaalintiisa, dalka iyo dadka, dalka difaacidiisa, hagaajinta iyo wanaajinta dalka iyo dadka, iyo inay maqlaan oy ka maqlaan murashax kasta haddii laga badiyo inuu gacan qaadayo, uu tahniyadaynayo murashaxa ku guulaysta ee badiya. Taasay dadkeennu jecel yihiin inay maqlaan. Dadkeennu ma jecla inay maqlaan "Haddii layga badiyo, aqbali maayo natiijada." Dadkeennu ma jecla inay maqlaan "Haddii layga badiyo, dalka waa rogi." Dadkeennu ma jecla inay maqlaan cay badan iyo cayta badan iyo yoyota badan. Waxay jecel yihiin nabadgelyada ay haystaan iyo wanaagga ay haystaan yaa sii wadi karaya, muxuuse ku sii wadi karaya inay maqlaan. Waxaan qabnaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga maanta dalka hogaaminaya, maraaxil badan oo kala duwan soo maray, siina wadi karaya marxaladda aynu maanta ku jirro iyo marxaladda inagu soo fooda leh ee aynu u arkayno duruufo badan oo adag inay nagu gadaaman yihiin. Xisbiga dalkan iyo dadkan ka saari kara inuu yahay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa u sharaxan talada dalka iyo dadka. Walaalayaal, waa la tartamayaa. Waxaa lagu tartamayaa kelmad wanaagsan, waxaa lagu tartamayaa waxqabadkii dalkan iyo dadkan loo qabtay, waxaa lagu tartamayaa qof walba waxa laga yaqaan ama lagu yaqaan, waxaa lagu tartamayaa sida bulshada codkeeda loo helayo. Waxaanan hubaa weli campaignkiina uma bilaabin. Marka campaignku bilaabmee ama iminkaba saadaasha iyo saansaanta muuqata, hadallo badan oo la leeyahay inay dad badan kaa fogeeyeen ama kaa fogeynayaan, xisbiyadana qaarkood maanta bulshada inteedii badnayd ay xeradeeda ku jirto oo ay tahay ta maanta barbar taagan ee u hiilinaysa ee le idinka ayaanu idinku aaminaynaa dalka iyo dadka. Waa xaqiiqadaba. Waad ku mahadsantihiin, walaalayaal. Waan qiraynaa, waxaan leenahay tartanka aynu tartamaynaa tartan wanaagsan buu insha Allahu tacaala noqonayaa. Kulmiyana waayo aragnimo u leeyahay hoggaaminta dalka, waayo aragnimo u leeyahay tartanka la galo, waayo aragnimo u leeyahay sida dalka halka uu maanta joogo loo soo gaarsiiyey ama meel ka sii sarraysa loo sii gaarsiin lahaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa. Ma jecli inaan hadalka sii badiyo. Waxaan hadalka ku soo koobi inaan idhaahdo waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax wanaagsanna waafajiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaan si xalaalo wanaagsan u tartanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ma dooro naqaana isagu inoo dooro oo guusha iyo wanaagga aynu doonayno Ilaahay si wanaagsan inoo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.